La socon muuqaalo waxaan daawaday dad adiga kuu goodinaya Sweden, haddana muuqaalada ay duubayaan iyo waxay ka hadlayaan ma oga. Firi, qof dhahaya qof kala qof kala.
Ninkaan yuga jumhur wasaha anoob iyo hanjaba ilmaha daan fiidoyaasha dhan hadda waa lahaa ninkaas ma sharciga yaqaan Sweden aqoon saas waa hadlaaya.
Hal midaan kuu sheegayaa, muuqaaladaas dhan uu ka hadlayay save gareyso, muuqaaladaas hayso. Mar kasta waa ka guuleysanaya because waxa uu ka hadlaabo iska cadba, ma fahantaade? Marka Swedenna waa la wada degan yahay, yaan lagugu booteen, wax ka jira ma lahan inuu ku yidhaa ii sheeg, maxaa la yidhaha, ilmahaagaan saan yeelaa iyo waa ku duleynaa. Maxkamad kasta iyo meel walbaba xataa adaa dacwey karaa. Hadda waa ku dacwey kartaa, moogta waxa uu kugu sameeyey adaa dacwey kara, haa.
Fiidoyaasha waa haystaa, hataa ku dacweyn karaa hadda right now.
Adaa hadda dacwey karaa.
Ana uma baahni, ma fahanti?
Haa, hadda adaa dacwey karaba waxa uu sameeyey. Marka
Waa sida aniga aragtideedaba isma waala mogta bo fudayd.
Marka maya, waxaas dhan wuxuu u sameynaa mataqaanaa inuu kuwaabiyo waayo, ma fahantaadi? Ee wuxuu kala ogyahaa male.
Malyuun maala waabiyaa bo, malyuun ma yaqaano.
War sidaa soo dhawaaw. Marka adi boqoradaa tahay malyuuney, waxaan dadkan dad iska masaakiina waaye, yaan lagu handadin, cid wax kaa qaadi karta ma lahan. Qof kasta oo kugu xadgudbana muuqaalkiisa save gareyso. Ubos waxyaabaha hadda habeen dhexdaas ku hadlaaya waxyaaba oo dhaqan ah maaha.
Ibaaxu isgeliibe abo, doqonka damiir mala miyaa? Ma og sharciga inuu qabanaa isma og miyaa? Dabaal miyaa?
Midda kale, macnaha waxyaabahu ku hadlaya anigu waa ka xumaaday inuu kugu gafaqaladay ahayd. Haddii xataa adigu aad naag isqabsataan, gabdhaha inuu ka dhex baxo ama ugu yaraan xataa oo heshiis idin dhex dhigay ahayd, laakiin wuxuu sameeyey wax qaladay ahayd. Mana ku taageersani. Annaga mar kasta haddaan hawiyanahay, boqoradeennaan aad tahay, gar iyo gardaro adaan ku wadanaa, cid wax kaa bedeli kartana ma laha.
Waxaa iigu daran waxaa iigu daran waxaa iigu daran Royalo wuxuu yidhi mataqaan naagtayda jawaabi mayso, anaa jawaabayo.
No one oo wax kaa qaadi kara male. Anaa jawaabaya. Ilaah baa kugu dhaashay, nin hawiyaa goorma naag ka hormari jiray, naag ku shaqayn jirtay?
Walaa wax cusub waa hawiye maa, waa horgal wacalka ma hawiya waxaa sameynaya.
See aniga naagta idhii naag ii dhihi kartaa iga hormar? Waxyaabahaas waxyaaba dhaqan aan naqaana maaha. Fiiri, see aniga naag ii dhihi kartaa jawaab anaa mudgalaaye?
Royalo Royalo u kaadi, lifeka markuu ku jiray uu hadlaayay si fiican ma ugu fiirsatay?
Ha.
Wallahi dhinaciisuu fiirinaya, ilaahay gadaalaa laga taagnay, dhinacyaduu fiirinaya, ha, dhinacyadii uu fiirinaya.
Ma laga yaabaa inuu qofku uusan qaab uu ku hadlo iyo system uusan haysan oo mataqaanaa laftigiisa uu in xorriyad oo helo u baahan yahay. Midda kale fiiri, Swedenta la iskugu booteenaayo, qof qof kala dhahaayo lacagaan kugu bixinaa, ilmaan kaa dayaca, saanaan ku yeelaa, sharcigaas makaaraana ka jiraa?
Fiiri, bida waa 100,000 hay u qaadato yiri, waa balan uu yiri ilmaha lagaa qaato, waxaasoo codka iska reebay dabaalnimadiisa.
Video seef gareysa adiga.
Sheekee alla ninkaas wuxuu baxar isgeliyey. Wallahi anaa dacwadiisa wixiisa rabi maahan. Haddaa codkaas iyo codka kaleeto uu leeyahay waa lagaa qaadanaya ilmaha waxa dhan gey booliska, wallahi waa u dhamaatay, laakiin anaa
Maya, aniga hadda talahaan waxaan ku sii lahaaba inaa adigu geysidba oo dhahdidba ninkaa wuxuu iigu hanjabay lacag inuu ku bixinaayo, inuu nolosha iga ridaayo, ilmahayga oo dhibaato gelinayo.
Maya, maya,
Hadda asaa dacwey kartaa, asi ma oga.
May, aniga hadda waxaan ku dacweynaa odagaa miskiinka oo qaraarka, wallahi ma dacweynayo, dacwadiisa ma rabi.
Maya, waxbaa ku falin.
Waxaas qorsheyga maaha, laakiin maalintaa wax yar ka dareemo waa haystaa aniga caddeynteeda, groupkayga waa haystaa.
Maya. Waxbaa ku falin.
Caddeyntaada hayso.
Barnaamijkan hadduu sii wado boliis armella waa lagu sameynaa sharcigana wuu yaqaanaa.
Waa la sameynaa. Waa la dacweynaa.
Dacwadna waa la gelinaa, laakiin haddii uu saan ku joogo oo xishoodo.
Ani hadda aniga waxaa iska dhaafayo maaha, codadku ani iigu hanjabaa moogtee. Wallahi booliska haddaa u geey ninkaas waa khatar weyn ugu jiraa. Codadkiisa haysta ani iyo videogiisii mafahmi? Ha, asoo aniga idhaha 100,000 aan ku bixinaya inaa adiga ku dilo.
Midda kale Midda kale, malyune Sweden way isbedeshay.
Horta Malyuun waa ku salaamaya.
Asagoo xusan ogeyn, hadda isbuucii hore waxaa la celiyey nin Syrian ah oo mataqaana dhalashada waddankan haysto. Laba maro wuxuu hilib ka xaday, kuubku hilib ka xaday, waa la celiyey. Sweden tuu hore u yaqaana maaha. Hadda hadduu qofka uu dembi galo, dhalasho kasta uu haysto, halisuu geli karaa.
Waayo waxaan lagu leeyahay aniga am in Swedish ah, aniga Swedish ah iyo anigoo isticmaalayo waa ka dari. Fiiri, tan kalena Swedish ah qof kuma handidi kariyo.
Loogyada
Fiiri, dadka xataa wadanka dowladda xakumaan handidi karin. Swedish ah qof laguma handado, laakiin Swedish haddaa tahaybo waay adiga proofka u reebe 100 milyan aan ku bixinaa jirkaaga iyo ilmaha ilgaa qaataa balana iyo inaa oysida balana iyo maxay tahay waxaas codka aad reebaysid, maxay tahay?
Nin 100 milyan haysta ama 100 milyan bixi karaa 8 saac habeennimo ma dhafreen, lifena ma saarnaa lahayn.
Wallaahi intaan dacweeyo aan fiidooyaashiisana gacanta u saari karaa booliska, laakiin aniga ma dacwadiisa iyo wixiisa ma rabo inaan dacweeyo, mafahme? Ha, wallahi kumana guursanin. Waxay kuu guursatay inay ku bahdisho, kugu adeegato, inay kaaga aarto. Ha, aarsasho ayaa lagu guursaday, mafahmi? Waxa adiga aa wadana wax kuu suurtagalay maahan. Habartaana ewelba sharmuutay ahayd, walaalo macaano, siilkeeda Abgaal oo dhan uu deeqaaye. Xaad mataqaana u diiday, xad la ooye yo naagteeda lacaayada ya imanka waxaa waay shooladeeda. Naagtan siilkeeda waa ceelki Bulaale, waa godki Bulaale, waa booshi Bulaale. Abgaal oo dhan iyo macal Mareexaanay deeqda. Waa la soo wada maranku yiri, haddana waa mari karnaa diyaarad ebo. Adiga dhicisaabata siilkeeda waa ku dhex dhumay duqdaase. Adiga siilkeeda bohol wase, markaa boholshira siilkeeda dhex gasho, dhinac le gees le aa u leexana, adiga waa lagu weynaa. Marka meeshaas waa inay soo galaan Abgaal oo dhan, Daa'uud oo dhan, Abgaal oo dhan, Mareexaan oo dhan, Majeerteen xataa waa soo wadana, Soomaali oo dhan wuu deeqaa boholshira siilkeeda. Kaalay, kaalaya, waa sadaqa sabiibullah, sabiibullah waaye. Way sadaqaysanaysaa. Haa, camal ma lahan, waxay rabtaa camalkeeda inay siilkeeda ka dhigato, siilkeeda ka dhiganaysaa. Hey, ummadda lacagaa sadaqaysatahay because siilkeeda waa nii deeqaya. Habar bohola oo babaasiir soo jarjara waay, babaasiiraan juf ka soo kici bohol wase. Naagtaadana waa sharmuuto, waana garaac, waana dhilo, waana naagta laga yaqaano Soomaali. Adna wecel wecel dhalay oo qaniisa oo hooyadiis istaaga ka foorariyata oo hooyadiis waso oo naagta mataqaanaa ay ku adeeganayso oo bilaa qabiila. Weliba haddaan kugu dare, Abgaal oo dhan way ku tufeen. Uf, eh! Laba cabtooy baa kula socotay oo adiga camal sarqaan oo Abgaal shilin aan ka helin, weligoodna aan la soo dhaweysanayn oo bakti ah. Boqoradooda waa tanaa Abgaal Cismaan. Aniga sharaf waxaaba igu filan inaan dadka saas kugu diro laandheernimo. Mafahmi? Naagta aa caynaysa waa Daa'uud, mafahmi? Haddaa xataa aniga bis i cayn laheeda, aniga Daa'uud adiga kuuma soo caynay. War aniga naag caqli badana ahay. Dadka xilliga aan caynaayo iyo xilliga kale aniga waa kala aqaanaa. Dadka tolkayga iyo dadka kale aniga waa kala aqaanaa. Cabtoy xun oo bilaa damiira oo bilaa doqona oo saas emaa Daa'uud in loo caynayo Soomaaliyeed. Abgaalo mumdiya Daa'uud sharaf miyaa loo caynaya waxaas? No, no, no. Haddaa is leedahay malyuun heedkaa gaara Daa'uud ha caysa, aniga Daa'uud ma caynaya because Daa'uud waxba igama haleen. Wecel horgala oo bohol wasaa oo yuubos oo gaajaah oo majo qaroofan oo tirxiy oo dhicis oo bulaacada oo sharmuutaha oo qaniisa ayaa iga hadlaya aniga, mafahmi? Sida loo cadaabana waa aqaanaa, looga aarsadana waa aqaanaa. Naagtaadana kama here, xataa hadday dhimato kama here naagtaada. Public inay iga soo raaligeliso bisa uga hara, xataa hadday dhimato sida ninka Mareexaana xaflad dhigana oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Noloshayda haddaan gaboobay, haddaan yarahay, meeshaan ku arkana naagtaada inaan ka aarsada la jirto waa bahdila, saana u bahdilaane habartaas boosha oo dhilada. Wallaahi inaana daynaynin aan ku dhahay, waa naagta keliya aa daynayn. War biriq anoo daayaa lii qaatay, taas intaa deelaa biriq biriq anoo daaya baacow baac biriq anoo daayaa lii qaatay iyo habartiisa xun oo ilkahaada ah iwaaniyeysa ma dayna ha ku riyoona miliyu. Naagtaada daynaysaa, naagtaada hal mid aan ku daynaa, adna waa isoo raaligeline, ayadana waa isoo raaligeline. Haddii kale soo maaha, adduunkana waa idinku waana jaanis. Haddaan idigu arkan idiguma dhaafay. Aakhira haddaa dhimatiina xafladaan dhigana sida ninka Mareexana u dhigtay. Aniga godob qof iga gala wallahi inaan cafina, weliba xilligaa umusha ahay oo operationka ahay oo faashada isaarneed. Cid wax igu samaysa haddaysan iga codsan inaan cafiyo, aysan ii soo geliimin, ma cafinayo. Maalintaa dhimata xafladaan dhigana, tookadaa weliba Abgaal oo dhan wacana, Abgaal oo dhan iyo Hawiye oo dhan intaa wacdaan le, kaalay, xaflad baa noo taale. Maxaa dhacay? Sharmuutada boholoofiyaa dhimatay, kaalay. Libaaxyada adduunka dhaq dhuq, dadkii ugu horreeya oo qof dhintay libaaxya isugu diraya noqonayna iyo xaflad iyo dhaqraas heesaha Hirshabeelle, Galmudug. Waxaan daarnaynaa Banaadir, to be honest. Adigana sidoo kale maantana Abgaal waa ka dhimatay. Intaa aniga habar xun iga difaacaysa, naagteedaan difaaca, Mareexaana isku dhigay. Xaa Mareexaan kaa gal? Aabbahay bohoshu ku dhasha was, aabbahay bohoshu ku dhashay, habarta futada kaa xaartay iyo qaniiskaa taa wase.
Iyo cilanka iyo gaagaabkaa taawase, maxaa adiga Mareexaan kaa galo isugu hordhiga habar shuubaa? Adiga yaa sharmuuto soo daashay aroos ku dhah, sharmuuto soo daashay oo iyada dhan wada dekanaa oo qurmaysa, yaa guurso ku dhah? Bullaacad baa noo qalan soo dulmisay, yaa ku daynaya? Marka laguma daynaya, ha ku riyoonin. Xalay ma baashaashay? Xalay intaa xafladda jira, xalay bisa aad nasateen weligiin. Xalana Hirshabelle ku badbaadi. No more. Weligiin ma niidaafi ane. Habeen kasto waa nii soo galaya bashta saana nii kicina, waa niiga jifanaya ilaa waa ka bari life ku jiro. Waxaa waaye shoolada, waxaa waaye waa kulushaa shoolada daciif. Xataa nanaga camal waa la fiiri. Noloshaada maalintii kuugu horreysay ee meel aa qaadato, weligaa nin facaaga iskama celi. Bohol wase yuu gaajo, weligaa nin meeg uma qaadan. Qabiil weligaa meeg uma qaadan, ma difaacin. Naftaada weligaa ma difaacin, weligaa nin iskama difaacin. Maalintii kuugu horreysay aa meeg qaadad, gabar Daa'uud oo Isaaq Daa'uud kule ah oo Suufa Cali kule ah may oo Cali Muuse kule ah aad siilkeeda meeg u qaadatay. Ka sheekeey Abgaalow,